Buu soo rogi doonaa? Ma doorasho qof iyo cod uu qaban doonaa? Mise ma arkayse doorasho dadban buu aadi doonaa? Mise dalku isaga tegi doonaa hadday kululaato? Mise uu ku dhiman doonaa madaxtooyada? Maxay kula tahay?
Maya, kanu waxa weeyaan, kan waxa weeyaan dad uu dadka uma haysta, waxaan dadba uma haysta, uu muxuu ahaa uu iska laynayo oo wax walba uu ku samaynayo, lacagtooda iska cunayo, muxuu ahaa wuxuu rabo uu ku samaynayo. Marka kanu aakhirka meel xun buu ku dhimanayaa, sababtoo ah waxa weeye hunguri xumo meeshaas sidaas u baabaasan ayaa weli hunguri kaga jira doqonnimo intuu ka qabo. Marka marshal iyo waxa uu kusoo rogana ma haysto, xaguu maxay hayto meel xukumo male. Xamartaas laysku laynaya keliya ayuu madaxweyne u yahay. Maxay haytay magaalada Xamar haddii laga baxo 15 kilomitr, haddii xagga Balcad la gaaro Hirshabeelaa la gelaya, xaggana 15 haddii la gaaro waxaa la gelayaa maxay ahayd Koonfur Galbeed. Xamarna uu joogayna wataas maalin walba qarax uu ka dhacay, saasay tahayna hunguri baa ku jira. Marka marshal wuxuu kusoo rogi karo haysto xukumaanba jirinba. Marka laakiin doqonnimadiisa maxay ahayd meesha waxaa la dawacadu meeshay macalilaad ku batay macalul ugu baktisa. Intuu isleeyahay wax kororso isagaa meel xun buu ku dhimay, wuxuu kusoo rogi karo male, waana lagu kala tegayaa, waqtiguna waa ka dhamaanaya. Intuu isleeyahay sidii dawacadii muxuu ahaa qorshe aad adigu berri kusoo noqoto deji intuu isleeyahay. Marka waxaan mida kale isagu qadiyad sharaf uu marshal wax kusoo rogo oo qadiyad isagu weyn oo hadda uu leeyahay, hadduu isleeyahay ciidamada wax ku qabso ku shaqayso, 8 sano marayaa, jaanis aan qof helin Soomaaliya ayuu helay, laba jaanis buu helay, labadii jaanisba mar walbaba dadka Soomaaliyeed waa ku xaaray. Marka kan waxa weeyaan marxuum waaye, ra-iisul wasaarihiisa marxuum la oran jiray, laakiin marxuumka number one hadda isaga waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa ma arkayse Cabdisalaan oo ma arkayse ka mid ahaa saraakiishii hore ee dalka, isla markaasna ma arkay fikraddiisii meeshaan ka soo gudbinaya dalka Soomaaliya. Waxaan soo qaban doonaa wasaaradda maaliyadda ee Kismaayo waxay soo saartay warqad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ku soco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye sheekadii anigoo markii ku jiraa shaqo yar galay, marka hadda wax badan ma haysta lafteeda, in yar baan rabaa inaan dhamaystira. Marka warnimayaw, anigu horta oday weyn baan ahay, in badan baan joogay, maasha Allah. Etoobiya waa waddan dalkeena inagu haysta, waa waddan siyaasadeena inagu haysta. Maanta waxay taagan yihiin waa waddanka samaystay iyagoo aan bad lahayn ciidan badeed, waa waddanka intaas maamul ee hadda wiilkii iga horreeyey uu sheegaya ee aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliya saa u kala googo'an tahay ee gobol gobol arki karaa uusan ku jirin, intaba ardi sababay haddana mataqaanaa xidhiidh la leeyihiin. Waa wixii Gabre sameeyey waxani. Marka Etoobiya way ka go'an tahay Soomaaliya in aanay dal noqon. Daniel Arap Moi baa sheegay annaga iyo Etoobiya waxaanu ku midaysannahay Soomaaliya inaanay dal noqon. Yaa marka u sahlay Etoobiya janiska? Etoobiya janiska waxaa u sahlay Xamar dadka jooga ee madaxda ah ayaa u sahlay, sababtoo ah markay weeraraan Baydhabo, markay weeraraan Gaalkacayo, markay maskaxiyan aaminsan yihiin oo madax yihiin dadka aaminsan qof aan Hawiye ahayn Soomaaliya madaxweyne kama noqon karo. Dastuurka waxaa qoran dadka guulaysta oo aaminsan inuu dad Soomaaliyeed ka guulaystay, Sanbaloosho kale oo aaminsan inuu dagaal ku guulaystay, uu leeyahay dastuurka annagaa dadka u qorayna. Madaxweynihii Soomaaliya yimaada ee gobolkale ka yimaada magaaladii Xamar lagu dhibaataynayo. Marka iyaga ayaa waxay ku khasbayaan cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya ahaa inuu Lafta Gareen aado, inuu Axmed Madoobe aado, inuu Deni aado, inuu Muuse Biixi aado. Xamar baa dhibaatada ugu weyn dalka Soomaaliya meesha ay taallo ee dowladnimadiina taallo waa halkaa. Anigu marka waxaan qabaa Soomaaliya, Etoobiya maanta aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan tahay, aad bay u lidataa, sababtoo anigu Itoobiyana waataan ber ayaanood kaaga sheekeynayay dadka Itoobiyaanka inay yihiin dad wadaniyana, laakiin Etoobiya way burburtay. Shalay oo ugu dambaysay magaalada Baxardaad go'doon bay ku jirtaa, dowladda Etoobiya uma gurman karto. Gondor baa ku jirta go'doon oo nimankii Fano ee Amxaarada galay. Shir weyn oo ka socday Makale ama gobolka Tigreega, ninkii la odhan jiray Getachew Reda ee madaxweynaha ahaa Shir lama geli kara buu yidhi. Nimankii Tigreeg ahaa ee dagaalami jiray ee berigood Addis Ababa kusoo dhawaaday shir bay galeen. Waxay u badan tahay inay marlabaad soo weeraraan meeshii. Nimankii berigi hore Abi Axmed badbaadiyey ee ahaa Eritreyaanka maanta isma arki karaan. Marka nimankii Jabuuti waa saas oo kale. Geopoliticalkii baa isbedelay. Abi Axmed waa ninka isagoo aan bar lahayn yidhi in bad baan xoog ku qaadanayaa, ama nabad waa inaan ku helaa ama xoog baan ku qaadanaya. Marka anigu waxaan qabaa Masar 106,006 dayuuradood bay leedahay. Haddaad Google garaysaan oo baadhaan military ahaan labada dal waxaa faraqa u dhexeeya, 1006 dayuuradood bay leedahay, meesha Etoobiya 100 iyo xoogaa ka leedahay. Masar waxay leedahay in ku dhow 200 oo markab oo sabmariinada maraakiibta badda quusta ay ku jiraan, oo ay ku jiraan ilaa sideed markab oo kuwa helicopter carrierka la dhaho ama dayuuradaha helicopteradu ka dulduulaan ee dayuuradaha qaada. Laakiin maraakiibta carrierka runta ah ee wadamada waaweyn isaga gudba ee dayuuradaha ama miiga loo yaqaano ama Sukhoifka loo yaqaano ama F-35, F-22, dayuuradaha noocaasi ka dulduulaan ma laha Masar. Laakiin waxay leedahay maraakiib xamuul, waxay leedahay maraakiib ciidamada qaada, waxay leedahay oo frigate maraakiibta loo yaqaana gantaalaha tuura. Wadamo isu dhigma marka Etoobiya waxaan u malanayaa saddex bay leedahay Faransiisku u sameeyey, waayo waxaa jira heshiis France iyo Ethiopian Navy Corporation ayaa wada shaqayn baa jirta. Saddex markab inay yihiin baan u malaynaya. Wadamo isu dhigma dhaqaalaha ciidamadoodana ma aha. Masar ciidankeedu ma kala qaybsana, dalkeeduna ma kala qaybsana, wayna ka go'an yihiin biyaha Naylka inay badbaadsadaan. Etoobiya waxay dhistay biyo xidheen weyn oo ay ugu tala gashay hadday xitaa Masar isku dhacaan inay biyaha oo dhan xidhi karto oo ay Egypt noqon karto bilaa biyo. Marka anigu waxaan qabaa hadday Masar iyo isku dhacaan Etoobiya in ay tahay jaanis dahabiya, inay Soomaalida dan u tahay. Soomaalida muddada hore way dhibaatoon doontaa, waa laysku dagaalami doonaa, magaalooyinkeedu way guban doonaan, dad badan oo Soomaaliya dagaalka ku dhiman doona. Laakiin mustaqbalka fog Etoobiya iyada ayaa burburi doonta, waayo maanta Amxaaradii iyo Tigreegii iyo Soomaalidii iyo Oromo Liberation Army ama OLA iyo Canfartii intaba waxaa ka go'an inay helaan wadamo iyagu ay leeyihiin oo Etoobiya ka go'an ayaa ka go'an. Etoobiya ciidanka u nool ee maanta ay keliya u nool ee aynu odhan karna waa ciidamadaasa u nool oo si rasmiya isugu xidhan waa ciidanka loo yaqaano ciidanka cirka loo yaqaano. Ciidamadaas way dagaalkii waxba waa ka tari kari waayeen ilaa ciidamada nimanka loo yaqaano Turkida oo isticmaalaya daroonka Turkidu ay dagaalkii soo galeen, oo kuwii dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia galay ah oo jebiyey Armaniyaanka ee Azerbaijan u soo celiyey Nagorno Karabakh miyaa meeshii buurihii laysku haystay.
Nagorno Karabakh.
Wakaa marka ciidamadaas Turkidu waxay ku sameeyeen dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn nimankii loo yaqaanay Tigreega. Waxaa kaloo Tigreega jebiyey ilaa 700 oo taangi oo ciidamada Eritrea leeyihiin. Eritrea marka la baaro xagga ciidamada dhulka, ilaa 700 oo taangi baa lagu qiyaasaa. Way soo galeen, iska daa cusbitaaladii xitaa waxay ka qaateen sariirihii, iskuulladii waxay ka qaateen daaqadihii bay xitaa la baxeen. Iskuullada Eritreanku waa nimanka daaqadihii la baxay, ee la baxay kuraastii, ee miisaskii qaatay, ee meeshay qaadi kari waayeen dab ku dhejiyey. Gobolka Tigreega waxay ka dhigeen laba degaan bay u bedeleen. Marka Etoobiya dagaalkaas hadduu dhaco, anigu waxaan aaminsanahay 99% Etoobiya in ay burburayso, waayo cadaawadda iyada dhex taalla, jabhadaha ku kacsan, meesha dhaqaale ahaan ay marayso. Waxaa lagu sarrifi jiray halkii dollar lacagteeda 55, maanta 125 buu marayaa. IMF baa ku khasabtay oo tiri waxaanu idin siinaynaa 8 bilyan oo lacaga oo dayn ah. Qaybta ugu horreysa si aanu idinku soo dayno waa inaad lacagtiina devaluation ama qiimo dhibis ku samaysaan. Guryihii qiimahoodii marayey xilligii ay Tigreegu haysteen dalka, ee ay Tigreegu dalka xukumayeen, marayey 100-ka malyuun, waxaa leeyahay 100,000 oo dollar, Marayey Jigjiga ka marayey, maanta $40,000 baad ku helaysaa. Ardi sababaasaa u qiimo dhacday, waddanku waa kala xidhan yahay. Markaan runta idiin sheego, Soomaaliya hadday Etoobiya burburto, anigu waxaan aaminsanahay dadka ay inoo xuleen ee ninkii haddeer ka sheekaynayey ee malcaamadaha ka soo wada leexday ee dibjirka ahaan jiray ee ciyaala suuqinta ahaan jiray inay meesha ka baxayaan.
Waay.
Ninka la yidhaahdo ninkii Ogaadada la dhiibi jiray, Qalbi Dhagax, ninka dhiibay waxa weeye waa Sanbalooshe. Sanbalooshe marka intelligentiga Etoobiya toos ugu shaqaynay. Marka anigu waxaan qabaa marka Etoobiya inay naga dhex baxayso, aynu guulaysanayno. Ta kale, anigu waxaan qabaa inaan Hawiye iyo Etoobiya la compare garayn oo aan comparison, isbarbardhig lagu samayn. Ninka Hawiye waa nin Soomaaliya. Ninka Soomaaliga marka uu Etoobiyaan dilayo, inaynu isbarbar dhigno oo nidhaahno xaggee la raacaya, dee anu waxaan maya taas dood maaha. Anigu Buuhoodlaan ka soo jeedaa. Waxaan qabaa ninka Hawiye xabadda marka lagu bilaabo Amxaarka in dadka dhulkaa joogaa ku bilaabaan Amxaarada, waayo dhul waa qof Soomaaliya, waana dhul Soomaaliya. Laakiin Hawiyuna waa inay joojiyaan, ama nimanka Hawiyana waa inay joojiyaan weerarka ay ku hayaan qabaylada kale ee Soomaaliya oo aan Etoobiya iyagu u sahlin in Soomaalida kale aado.
Axmedow, muwaadin baa tilmaantay adoo raalli ah. Muwaadinnimada haddaan u noqonno, Etoobiya inaga muwaadinsan baa dhahday. Okay, Itoobiyaanka hadda way qaybsan yihiinna waa dhahday. Marka sow lagama yaabo, maadaama aad horaan u sheegtay in Etoobiya iyadoo hadda macnihii qaybsan haddana danta guud aanay isku khilaafsanayn, sida Somalia Ethiopian Airline oo kale Gondar ay toos u tagto, dhibna aan loo geysan. Yacni haddii Masar ay hunguriyeyso biyahaasi, soo lagama yaabo in Etoobiyaanka ay u midoobaan qadiyadaasi Soomaaliya?
Wallaahi ma u malaynayo. Sababtaa lagu malaynayo waxa weeye
Wax yar su-aal kalaa raacsanaya. Soomaalida Itoobiyaanka yaa muwaadinsan? Tan saddexaadna waxaa weeye, adoo israacsanaya, ee Hawiyaa dhahday, Hawiye macnihii cid dhahday male, ma arkayse, macnihii iyagaa sidaan ah ma sidaan ah, laakiin waxaan ka wadnaa siyaasiyiintooda. Soomaalidana iyadaa isqaybsta. Haddii Hawiyaha siyaasiyiintooda ay la saftaan qayb ka mid ah, yani ama Masaarida ay la saftaan, Soomaalida qaarna Itoobiyaanka ay la saftaan, ma diidaysaa marka in hadday iska hor yimaadaan ay isdilayaan?
Anigu waxaan qabaa horta marka koowaad Etoobiya iyadoo qaybsan oo boqorkii Etoobiya la dilay 1974-tii oo Mingista Xayle Maryan dalka qabsaday, oo markaa wixii la odhan jiray Red Terror, Red Army Terror, ama dagaalkii casaaya argagixisada ahaa oo 1,500,000 oo Etoobiyaan ku dhimatay, gobolka Wallo ilaa half milyan dadii ay ku dhinteen, abaartii u dhinteen, oo ah sababta boqorkaba xilka looga qaaday. Markay Soomaalida isweerareen 1977-dii, Etoobiya burbur xun baa ku dhacay, waana sababta ay Soomaalidu u gaadhay ilaa iyo Harar. Laakiin Jarmalkii bari, Liibiya, Yamantii Cadmeed, Ruushkii, Midowgii Sofiyeeti, Romaniya, wixii Warsaw la odhan jiray baa Soomaalida jebiyey. Hadda in badan markii dagaalkii Tigreegu socday, Tigreega iyo Masar iyo Suudaan waxay isku dayeen xuduudda Masar, xuduudda Suudaan iyo Tigreega in la isku furo, laakiin maleeshiyaadkii Amxaarada oo xilligaa taageersanaa Abi Axmed iyo Eritrea oo Tigreega aan arki karin iyo dowladda federaalka Etoobiya ciidankeediiba waxay ku guulaysteen inaan marinkaa la furin. Anigu waxaan qabaa dagaalku hadduu bilowdo, Eritreyana maanta aanay Etoobiya wejiisu haynin, Tigreegii iyo Amxaaradiina ay kala dhinteen oo Amxaaradii daily la duqeeyo oo daily la laayo dadkoodii. Waxaan aaminsanahay dhinacaana inay kasoo geli karaan ciidamada Masaarida oo Suudaan kasoo galay, dhinacan kalena ay xagga Soomaaliyana ay kasoo gelayaan, oo nimanka Oola la yidhaahdo iyo gobolkan Ogaadeeniya oo shidaalkii Soomaalida ay maanta Etoobiyaan iska rartaan oo labadaba la laayay, oo waxaa jira garab Oola la yidhaahdo oo aaminsan in Oromadu xorowdo, inay jaanis weyn la helayaan. Anigu aaminsanahay oo gobolkaasi burburayo, gobol gobolla u kala go'ayo, dagaalo dheer dhexdooda ay gelayaan. Laakiin mustaqbalka, futureka dambe, Soomaaliduna xoroobayso, Tigreeguna xoroobayo, Oromaduna xoroobaysa, Amxaarada oo waxaan aaminsan inay iyadu leedahayna oo Abasinia la odhan jirayna ay dantu ku khasbaysa dalkeeda inay usoo hadha. Taas waa taata Soomaalida dhexdeeda.
Ma jiro Soomaali Masar gaar u taageeraya iyo Masar Soomaali gaar uga soo horjeeda, laakiin meeshan waxaa yaalla niman Etoobiyaana oo aaminsan iyaga oo aan dowlad sharciga Soomaaliya soo marin, iyagoo aan dowladda sharciga Soomaaliya soo marin buuba kuleeyahay bad baa la qaadanaya.
Laakiin inaan Axmedow, meeshaas Axmedow, meeshaas inaan bislayno waa Cabdiqaasim Salaad Xasan bay dadka u jeedaan, Mahad Salaad bay u jeedaan, Cabdi Bukhaari bay u jeedaan, Masar bay wataan, Xasan baa keenay.
Baad buu socdaa.
Macnihii waxay ku socdaan, for example, ma arkayse, macnihii dhulka Digil ama Mirifle ama Balanballe iyo Caabudwaaq oo Mareexaan degan ama Gaalkacyo. Ma waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii Xasan iyo qabiilkiisu haddii Masar ay la yimaadeen sooma raacayaan iyagoo hunguri uu kaga jiro inay dhul ballaar samaystaan? Dadkan lagu duulayana macnihii nafta meeshay dhigtaba ciddii difaacaysaa oo ma arkaysa ay garabsan karaan inay garabsanayaan ma diidan tahay oo difaacu nafsi ay ciyaari doonaan?
Horta Masar, horta maanta Etoobiya qofka ugu xun ee dhibka ugu badan dadka ay ku haysa anigu ka mid baanahay. Dadka ay aaminsan yihiin inay gooyaan, dadka ay aaminsan yihiin in la qabsado, dadka dhulkoodu kala go'ayo. Aniga oo Dhulbaantaa waxaa noqonaya Etoobiya hadday guulaysato qofka dhibka ugu faraha badan soo gaarayo oo ay Soomaaliya kala googooyaan. Dhulkan ay leeyihiin waanu qaadanaynaa iyagoo aan sharciyad u soo marin adduunka ana number one waxaa ka ah dhulka waqooyiga oo ay leeyihin waanu iska qaadanaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay hadduu qof Hawiye ku fekera inuu dhulka Mayland aado oo aanay waayo aragnimo ku qaadan wixii hore laysla soo maray, ama ay Balanbal iyo Galdogob iyo dhul Daaro damcaan inay baad ku qaataan, anigu waxaan qabaa in taa federaalka oo maanta aan tamar lahayna ay sii burburayso, Itoobiyana ay jaanis u noqonayso. Laakiin hadday si mas-uuliyada oo interestiga Masar ee bad inay biyaha helaan oo burburiyaan biyo xidheenka weyn Etoobiya samaysay iyo danta Soomaaliya oo ah faragelinta Etoobiya inaynu ka adkaano, haddii labadaa danood Soomaalidu u aragto oo ay aaminaan waxaa Soomaali burburinayaa inay tahay Etoobiya, Xamar dadka jooga ee unukaale aaminsan ee caasimad meeshan aan u arkayna aanay Etoobiya jaaniskaa siin, waxaan anigu aaminsanahay mustaqbalka fog in Soomaalidu guulaysanayso, in Soomaalida Ogaadeen iyo guulaysanayso, in Oromo guulaysanayso, in dadka Kushitigu guulaysanayaan. Ta kale, dadka Mayland maanta adeer maaha 1991 ma joogaan. Mayland maanta waa dowlad, way hubaysan yihiin, way dadkeedii baa isku xidhan, Soomaalidii kale oo dhan baa u hiilinaysa. Waxay isku interest noqonayaan ka Daarood bay isku interest noqonayaan, ka kale isku interest noqonayaan. Hadday damcaan inay shakhsiyaad siyaasiyiin oo Cabdiqaasim ka mid yahay ay damcaan inay uga faa'iidaystaan Masar inay dhul kaga qaadaan Mayland ama Daarood, runtii ku guulaysan maayaan. Laakiin hadday si caqliyana u fekeraan oo iyaguna dhulkooda ku koobnaadaan, yidhaahdaana war sideenu cadowgan soo jireenka oo maanta aynu jaanis u haysano oo 1006 dayuuradood oo Masaariya iyo Carab oo dhan oo Masar xukunto marka laga reeba Abudabi, aynu ka faa'iidaysano maanta dhulkeennina aan xoraysano, Itoobiyana burburina, cadowgaa soo jireenkaana meel iska saarno. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inaanay kala go'aynin, bad Soomaaliyeedna Etoobiya awooday ku qaadata aanay helaynin, jaanis dahabiyana ay tahay. Anigu marka waxaan qabaa dadka Xamar jooga si macquuliyada ha u fekereen. Masar isku dan baa maanta isu keentay, inagoo raba Etoobiya inay dhul inaga dhacdo iyo Masar oo ay rabaan inay biyaha ka jaraan, dantaasaa isu keentay. Waana ku salaamayaa jaaniska aad siisay labada jeer. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay war 1964 Masar waxayna siisay qorigii la odhan jiray xakiinka ee la odhan jiray mawdkii Xabashida iyo mataqaanaa noloshii Soomaalida. Waxaa 1949 ilaa 60gii sida marka ay United Nationska inoo matelayeenna waxay ku dagaalamayeen inaynu dhulka Soomaalida aan la kala goyn ee maca Ogaadeen laynagu soo daro. Waana sababtii loo dilay wakiilkii Masar ee Xamar joogay, intelligentiga ay da ay ku lahaayeen Asariyiinta la odhan jiray dalka Soomaaliya waad garanaysaan, ee military ee Masar ka soo baxay waad garanaysaan. Anigu waxaan qabaa Masar historically taariikhdeenii hore taariikh xun oo gun ah ma ahayn, laakiin hadday Soomaalidu kala xejisato oo uga faa'iidaysato sidii hadda Turkigoo kale hubkii uu keenay iyo baabuurtii uu keenay ee Xasan Dhiiqo uu beelaha u qaybiyey, hadday sidaasoo kale uga faa'iidaystaan, markaas waxa weeye Soomaalidu way nacaysaa Masaarida, jaaniskanina wuu feelgaroobayaa, Itoobiyana guulaysanaysa. Laakiin dadka Xamar siyaasiyiinta markaa joogaa haddii ay si caqliyana oo guud oo Soomaalinimo u xisaabtamaan, Soomaalida ayaa guulaysanaysa iyo Masaarida. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Axmed oo dalka Ingiriiska inaga soo wacay. Waan u mahadnaqaynaa. Kismaayo maamulka ka dhisan wasaaradda maaliyadda waxay soo saareen in 5%-ta 18-ka shacabka laga jaraayo aysan shaqo ku lahayn, tashina aan laga gelinin. Marka dee waa la diidan yahay 5% in ummadda laga gooyo. Walaal baa qadka ku jira ee ma arkaysa macnihi maxaa ku dari lahayd?
Walaal, intaanan bilaabin, Axmed, inaad weydiisid baa ahayd, weligaa maku noolayd Masar mise macallin maxay ahayd Masaari iskuul ma kusoo dhigta? Laakiin si kor uga bax. Arrintan se u socoto, Aadanow, waxyaalo badan baa isku qasan meeshan oo intaasoo gacmood baa.